Tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaaya qadarinta intaba iga mudan, waxaan leeyahay isku soo laabad wanaagsan. Low is back. Low wuu soo laabtay. Low hadduu soo laabtay, maxaa ka filayseen? Run ahaantii waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ii dhiirigelisaan, aad mar walba ila socotaan. Waad la socotaan maanta aniga inaan Daafeed ku suganahay. Daafeed waa taqaaniin amalena mise Walweyn oo taqaaniin? Nin walba wuxuu u yaqaan kulley asaa yaqaana, laakiin aniga Daafeed waa aqaana, Walweyn oo aqaana. Daafeed waa meesha aan ku dhashay. Run ahaantii waxaan usoo aaday booqasho waalidkaa meesha degan, asxaabtaa meesha degan, carruurteeda meesha degan. Intaba muddo ay ugu dambeysay inaan soo booqdo. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iska leh igu waafajiyey maanta inaan Daafeed joogo. Waa Ilaahay mahadiis. Waan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad mar walba ila socotaan. Waxaan si kale, maxaan dhahay, aan u mahad celinaya saaxiibkayga qaaliga Caaqil Cabdifaarax oo maasha Allah asigana channelka gacanta kusii hayay inta labada beri aan ka maqnaay. Run ahaantii Khamiistii aan soo baxay, Ilaahay kuma darnaaday. Shalay Jimcaha waa joogay, maanta Sabtiya waxaan rabay inaan baxo. Baabuurkii saaka aan raaci lahaa wuu iga tagay, kii galabtiina kulley ma baxaayo, laakiin waxaan ku rajaweynahay beriyo Sabti ah, beriyo Axada aan dhahay, inaan soo laabto. Asxaabteeda, maasha Allah, horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaya. Waxaan idinku mahad celinaya, mataqaanin, maanta Low is back hadduu jiro, idinkan waa jirtiin. Aniga micnaha inaan muuqaalo soo sameeyo idinkaa igu dhiirigeliya, inaan waxaa jeceshin idinkan idinkaa igu dhiirigeliya. Idinka haddaa ahaan lahayn, aniga waxba ma samayn lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah, waqti gaaban inaan micnaha maasha Allah aan sidaan ku noqdo channelkayga 2000 subscribe. Dadka qaar micnaha waxaa laga yaabaa muuqaaladooda haddii micnaha ayagoo sanooyin ku jira xitaa inuusan u kala kicin, laakiin aniga Ilaahay mahadiis waayo, waxaan helay asxaab wanaagsan, aniga i jecel, qalbi wanaagsanna leh. Muuqaalada aan soo dhigan inta badan ii share gareeya, commentiyo wanaagsanna ii soo qora. Commentiyadiina run ahaantii horta waxyaabo fara badan aan ka faa'iidaa. Commentiga qofka bini'aadamka wuxuu ka saacidaa, maxaa la dhahayay, wax walbo asiga markaas uu yahay. Adiga ilaan muuqaal aad duubaysaa isma ogid, qofka ku fiirsanayo ayaa ku og waxaa tahay muuqaalkaaga inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, meeluhu xun yahay, meeluhu ka wanaagsan yahay. Marka waxaa muhiim ah horta commentiga inaad akhriso. Commentiga haddii aad akhriso, waxyaabo fara badan oo aad ka faa'iidaysa ayaa jira. Aniga comment, aniga hadda wax maanta aan ku socdo waa commentiyadiina. Waxaad idinkii dhahdaan: "Lowo, muuqaalada insaan loogu bedel," waan u bedela. "Lowo, saan noo yeel," waa u sameeya. "Lowo, muuqaalka intuu ka xun yahay meeshaas ka bedel. Lowo, muuqaaladaada codka saan waay." Inkastoo maanta aniga hadda muuqaaladeeda aysan horumarsaneyn, laakiin waxa keliya aan ku rajo weyna waxaa waaye mar walba muuqaaladeeda inaan horumariyo. Low is back hadduu jiro, idinku waa jirtaan. Waxaan aad aad iyo aad ugu mahadcelinaya saaxiibkayga qaaliga Caaqil Cabdifaarax. Run ahaan shalay wuu iga farxiyey, sababtoo aniga markaan inta imaaday waxaan rabay aniga naftirkeyga Daafeed anoo joogo inaan vlog idin soo dubo, laakiin way ii suurtageli wey, sababtoo ah safarkii aan soo galay oo micnaha jidka waqti dheer igu soo qaatay. Aniga waxaan ku rajo weynaha waqti fiican inaan inta imaado. Teleefonkeygan xoogaa dabkiisa xoogaa la micnaha sii dhici rabay. Dabka haddaan dabgeliyo waqti waa ka gaari waayey, sababtoo ah markaa ima isla markaas muuqaal dubo ma geli kari. Dad badan oo intaas aan kala maqneen ahaata micnaha aa is arkay. Marka asxaab inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, marka way ii suurtageli weysay. Anoo la yaaban marka oo islahay channelkaaga iska fiir, waxaan arkay ninka keliya maanta channelkayga dhanka kale ka haya waa Caaqil Cabdifaarax, waana ninka ii sameeyey channelka Low is Back. Ninka gacantiisa ku sameeyey Caaqil Cabdifaarax waa Caaqil, waa macalinkeyga, waa saaxiibkeyga, waa nin inta badan aan xushmad iyo qadarin inta badan aan kala mudanahay. Waxqabadkan maanta aniga aan sameeyay ninkii igu dhiirigeliy waa Low, inta ka qabo, inta ka qabo. Waxaan si kale micnaha nin kale aan mahadcelinaya waxaa waaye saaxiibkeyga Soo Jeedo. Soo Jeedo waxa waaye isagana maasha Allah inaan hor u socod sameeyo ninka igu dhiirigeliyo waaye, oo micnaha muuqaaladeeda meelaha ay ka qaldan yihiin i tusaa, dadka waxyaabaha ay u baahan yihiin, Low saa sameey. Waa channelka markii aan samaystay ninka ugu horreeyay ee muuqaal ila duubo ahaa, iguna dhiirigelinayo: "Low, muuqaaladaada saan yeel. Low, muuqaalada saan yeel. Low, maanta dadka muuqaal ma u haysaa?" Haddaan dhaho maya, wuu xanaaqi jira, wuxuu dhihi jiray: "Sabab dadka wax baad baraysaa, muuqaalada dadka inay kaa helaanaa loo baahan yahay." Soo Jeedo isagana maasha Allah waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan uu iila shaqeeyey. Muuqaalada YouTube-keyga intuu cusbaa dhan ninka i duubi jira asiguu ahaa, ninka micnaha maxaa lahaa ii farsameyn jira asiguu ahaa. Asxaabta Fanproj, wallahi billahi tallahi, maasha Allah, aad baad u wada mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ii dhiirigelisan, aad ii garab qabteen. Ayaga haddii aan lahayn maanta aniga wax ma ahaan lahayn, sababtoo ah maanta wax maanta aniga halkan aan ku gaara muuqaaladooda waaye. Shakhsiyo fara badan oo muuqaaladooda aan horay macnaha maxaa lahaa baraha bulshada looga arkin aan macnaha aniga waxaan idin suurtagelin inaan idin tuso. Anigan ayaga ayaa ii suurtageliyay, sababtoo ah ayagoon jecleen, laakiin Low ahaanteeda way iga diidi waayeen. Waxay ku khasbanaadeen marka qof walba asoo dhahay: "Low, adiga haddaa ahaan lahayn, aniga muuqaal ma jecla in liiga duubo, laakiin maadaama adiga aad tahay diyaar aan ku ahay." Mar labaad, mar saddexaad, dad iyo fara badan oo asxaabteeda Fanprojka ah waan salaamaya. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin inta garabka igu siisay channelkeyga iyo inta micnaha ila shaqaysay, inta fikir igu darsatay iyo Maxaan dhahaye, waxaa jira asxaab kale oo YouTube aan iska baranay, dhanka commentiyada Facebook igala soo xiriiray, qaar lambaradeeda hayo. Intaba ayagana macnaha maxaan dhahay waan u mahadcelinaya, sababtoo ah talooyin wanaagsan ay isiiyaan, waxyaabaha aan ku qaldanaa waa ii sheegaan, waxyaabaha aan ku saxnayna waa ii sheegaan. Run ahaantii waan jeclaan lahaa weli vlog anoo Daafeed dhex joogo inaan idin soo duubo, laakiin way ii suurtagali la'dahay, sababtoo ah waxaa waaye Daafeed asxaabta iyo isdhexgalkii oo inta ka baxo, inta ka baxo. Maanta xoogaa jaaniskan waxaan ku helay, waxaan dhahay, Daafeed Muri anoo dhex joogo isbitaal meesha ku yaal, wiilkayga ka shaqeeyo, walaalkayga iga weynaa dhalay, Alla ya raxma, maasha Allah, asaa maanta muuqaalkan iga duubayo. Maxamed aan dhahaa. Maxamed aad buu umahadsan yahay sida wanaagsan isaga muuqaalkan iga duubayo, laakiin way ii suurtageli weysa inaan banaanada ah idinkaga soo duubo. Waa jeclaan lahaa anoo beeraha jiro, anoo macnaha lahaa Muri dhex taagan, laakiin waqtigaas saamixin, sababta asagana shaqo ku jira. Marka intaan waxaan jeclaystay inta 2 bil camal waa kala maqleen, wejigayga ma arkin. Low is back. Low hadduu soo laabto waxbuu la soo laaban jira, laakiin maanta keligiisa meesha fadhiyo. Waayahay asxaabteeda, maxaan isku sheeganahay? Waxaa idinka raba idinku waa taqaanin moo. Low hadduu soo laabto, idinkana inaad soo laabatiin. Waxaa lahaa mar walba waa joogtiin, laakiin muuqaalka aad share garaysiin, like aad saartiin, asxaabtiina aad la wadaagtiin. Muuqaalka haddii like aad saarto, wuxuu iga caawinaa, maxaa lahaa, YouTube inuu wareejiyo, qof walba YouTube kasoo galan uu tuso. Waxaad igu caawin kartaa oo kale inaad Facebookkaaga igu share garayso, in micnaha maxaa lahaa Messengerkaaga aad igu share garayso. Intaasna micnaha waxaa i arki karo dadyo fara badan oo aniga micnaha iska kala jecel, laakiin muuqaalkadayga iyo channelkayga magaciisa aanan aqoonin. Laakiin markii adiga aa u share garayso kale, laga yaabo inay arkaan, subscribe ay siiyaan, ay ila shaqeeyaan. Inta ila shaqeysana waa mahadsantahay, inta aan ila shaqeynin waa mahadsan yihiin. Inta soo socotana waan usii mahadcelinaya, sababtoo boos aan usii diyaariyey. Qalbigayga wuu weyn yahay, channelkayga wuu weyn yahay, anagoo dhanaa wada weyn. Maxaa lahay, boos weyn idin diyaarinay. Inta soo socota waxaan leeyahay qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkayga, waa channelkiina, waa channelka ummadda, waa channelka Low is Back. Yaa iskale? Idinkaa iskale, annagaa iskale, asxaabta Fanproj iskale. Waxaan halkaan ka salaamayaa maamulka shirkadda Fanproj. Ayagana aad bay umahadsan yihiin maadaama ay fasax ii siiyeen inaan maanta qaraabadeeda, asxaabteeda aan soo booqdo. Caydruus, Caydruus waa ujeedaa markaas muuqaalka aan xooga waxnaa kii Daafeeda joogaya. Caydruus Daafeeda jooga, laakiin waa soo bixi rabaa. Caanihii geelka ay dirstan waa soo wadaa yah. Caanahaaga iska hal dhuuntana isnin ama iska caawaya. Caanahaaga saddexle, hal saddexle caani geel waa leedahay, aan ku qaris baxdid, maasha Allah. Beritis waxaan jeclahay baabuurka ugu horeeya in aan soo raaco. Inta barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.